Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, channelkiina waaye, walaashin Sheemi Sharaf waaye. Sheemi Sharaf maxay rabtaa maanta idinkaga sheekayso? Subxaan Allah, qisaba qisaba iyo daba qisaba qiso ayay daba taallaa ama daba socotaa. Maanta waxaan rabaa in idinkaga sheekeeyo qiso iqtisaab. Iqtisaab maxaa waaye? Kufsi loo geystay gabar yar oo 11 sano jirta oo ku nool waddankan ama u dhalatayba waddankan aan ku noolahay ee Masar. Run ahaantii, gabdhaha yararka ah kufsiga loo geysto ama dhibaatada dumarka lagu hayo, waxaan u malayn jiray aniga in waddankeena keliya ay ka jirto, balse markii aad adduunka dhex geshid oo aad fiirfiirisid ayaa waxaa arkaysaa dhibaatada tani in adduunka daafihiisa ay ka jirto, laakiin dalka gudihiisa keliya aysan ka jirin ama waddankan u dhashay keliya aysan gudihiisa ka jirin. Gabdhaha yararka ah ee la dhibaateynayo, dhibaatada loo geysanayo oo aan qaangaarka ahayn oo saqiirada ah oo aan dembiga lahayn, dabcan Soomaaliya keliya maaha, waddankan aan ku noolahay kolley dhibaatadaas aad iyo aad ayaa looga geystaa oo faraha badan. Okay, gabar weyn oo mathalan inan ah oo kaleeto, hadda mathalan haddii la dhaho iqtisaab aa loo geystay ama kufsi baa loo geystay, waa la afduubtay, waxyaaba caynkaas oo kaleeto ah, dabcan waxaa la oran karaa banaanka ayay u baxday, muxri la-aan ayay socotay, waxaas dhibaatadaas oo kaleeta ayaan oran karnaa Soomaali haddaan. Laakiin ilmo yar oo saqiira oo diintuba aysan waajib uga dhigin xijaabka in ay xirato because ay saqiir tahay ayaa ay hungureynayaan nimankii meel kasta ay joogaan oo gabadh yarta ahayd ay dhibaato u geysanayaan iyo kufsi iyo dil iyo dhibaatooyin fara badan ay u geysanayaan, iyagii oo kufsanaya, iyagii oo nafta ka jaraya iyo iyagii oo jirdil u geysanaya. Intaas iyo inka badan ayay u geystaan gabdhaha yararka ah nimanku meel kastoo ay joogaan. Dabcan aniga waddankayga ayaan ka warqabay, waddankayga akhbaartiisana ayaan taabici jiray, balse markaad akhbaar alcaalam aad taabicdid ayaad ogaanaysaa dhibaatadan in meel kasta ay ka jirto. Allahuma najayna ayaan leeyahay. Nimankan sharta wadana Ilahay shartooda hanaga qabta ayaan leeyahay. Okay, ninkaani gabadhan yarta ah gurigooda iyadoo joogta albaabku soo gargaraacay. Gabadha yarta ahayd ilmo yar bay iska ahayd, guriga cidluu ahaa. Albaabkii bay ka furtay. Albaabkii markay ka furtay, "Yaa joogu?" yidhaahda guriga. Kadibna waxay u sheegtay in aysan cidlo gurigu joogin oo uu cidlo yahay. Kadib muxuu sameeyey ninkii? Gabadha yarta ahayd ayuu horhore guriga usoo geliyey, albaabkiibu hoosta ka xirtay. Kabacdina korbu usoo qaaday, afku qabtay, fadhi halkaanuu geystay. Gabadhi yarta ahayd bartii ayuu ku kufsaday oo kufsi ugu geystay gabadhii. Gabadhii dabcan way suuxday. Iyadoo suuxsan oo dhacsan ayay waxay soo kacday mar ay isagii intuu hawshiisii ka dhamaystay oo gabadhii kufsi u geystay ay ka tagtay, uu ka tegay meeshii, ayay soo kacday, uu cidlo tahay meeshii. Okay, gabadhii markay soo kacday way kici weysay because ilmo yar bay ahayd, way dhaqaaqi weysay, waxba way samayn weysay. Iyadoo tabtii u kala taalla ayaa ehelkeeda ugu yimaadeen, arkeenna gabadh yartahayd oo meesha kala taalla. Dabcan fideogii waraysiga laga qaadayay gabadha yarta ah iyadoo gurigooda joogta iyo bartii lagu kufsada iyaduna ay hadlayso ayaan dhinaca idin soo saarayaa. Daawasho wacan ayaa idin leeyahay. Dhibaatooyinkani horta waddankan aad bay ugu badan yihiin, gabdhaha yararka oo la dhibaateynayo oo iqtisaabka loo geysanayo ama kufsiga loo geysanayo. Dabcanna waxay aad ugu badan yihiin gobollada ayay aad ugu badan yihiin. Caasimaddu waxa weeyaan inta badan dadka ayaa ku badan, xoogaa dhibkaas wuu ku yaryahay, laakiin waa gobollada waxa dhibaatadan faraha badan waddankan lagu sameeyo, gobollada weeye ama tuulooyinka. Tuulooyinka iyo gobollada isku mid weeye, adigu saas ayaa halkaas lagu sameeyaa. Laakiin caasimadda waa magaalo weyn, waxaa laga yaabaa gurigaba inuusan cidla noqonin baa laga yaabaa, oo inta badan ay ehel joogaan baa dhici karta. Dabcan waxaa laga yaabaa oo kaleeto ilmihiiba in uu iskool jiro ama dugsi ama meel waxbarasho ama xadaano uu jiro ayaa laga yaabaa, dhici karta. Marka sidii uu ku heli lahaa ilmo yaroo shaarac marayso ama wax loo dirsaday oo la afduubtay mooyaane, sidii uu cidlo ugu heli lahaa ayaaba adagba magaalooyinka waaweyn ama caasimadaha oo kaleeto. Balse gobollada iyo tuulooyinka weeyaan dhibaatadan waxa gabdhaha lagu geysto oo intooda badan iska cidla yihiin. Laga yaabe dadku inay beerale yihiin, xoolo dhaqato yihiin, xoolihii iyo beerihii inay kala aadeen, gabdhihii yararkaayo banaanka iska ciyaarayo kaleeto la helo oo dhibaatooyinkaas loo geysto. Inta badana dhibaatada waxaa u geysta, hadda ninkani waaba nin baadi oo banaanka ka yimid. Inta badanna waxaa dhibaatooyinka u geystaa gabdhaha yararka ah waa dad ehelkooda oo guryaha kula nool, ama abtigood dhalay ama adeerkood dhalay ama qaraabada adeer labaad, waxyaaba caynkaas oo kale u ah. Kuwa xataa la sheegaya adeero runa u ah, abtiyaal runa u ah oo la sheegayay. Allahuma najayna, Ilahay baan ka magan gelinaya. Okay, gabadha yarta ah waraysiga markii laga qaadayay, gabar yar oo 11 sano jir weeyaan, waxaa lagu yidhaahday, dabcan haddeertaan waa ku waraysanayaa, waraysi ayaan kaa qaadayaa, dadkuna way ku daawanayaan.
Maxaad codsanaysaa oo dowladda iyo dadkaba aad ka codsanaysaa? Ilmo yar weeye, waa la weydiiyey. Waxay ku jawaabtaa is leedahay? Waxay gabadhaasi ku jawaabtay, xaq baan u baahanahay, hala isiiyo iyo waxaas maysan dhihin midna. Ninkii hala ii xiro ma aysan dhihin. Waxay gabadhaasi ku jawaabtay oo ay tiraahday, waxaan dalbanayaa ninka aniga dhibaatada ii geystay in la ii qisaaso oo dil lagu xukumo gebigiisaba. Horta waddankaani inta badan dadka waxyaabaha caynkaas oo qaladaadkaas oo waxyaabahaas oo kale, jariimooyinka waxaas oo kale, waxay ku xukumaan sanado badan bay ku xukumaan. Kuwo xabsi daa'im baa lagu xukumaa, kuwo sanado badan baa lagu xukumaa uu sijin ku jiraayo, balse intooda badan qasaas laguma xukumo ilaa uu qalad dowladda ka galay oo kaleeto. Hadduu qofku qalad dowladda ka galay oo kale, qofkaas icdaam bay ku sameeyaan ama qisaas ayay ku sameeyaan. Okay, cunugtaa yarta ah marka waxay tiraahday, waxaan dalbanayaa in ninkaas la ii qisaaso oo la ii dilo. Waxaan dalbanayaa ninkaas qisaas, waxaan dalbanayaa ninkaas in la ii toogto aniga dhibaatada ii geystay. Oo ilmo yar oo saqiira oo qaangaar ahayn oo dembi lahayn oo dhibaato kufsi ah loo geystay. Ninkaasi dabcan gabar yar oo haddana saqiira oon, maxaa la yidhahdaa, dembi lahayn ayuu dhibaato noocaas oo kaleeta u geystay. Marka fasahaadu fil ardi way waxa waaye qofka ardiga fasahaadinaayo oo dhulka fasahaadinaayo oo raba inuu fasahaadiyo beledka ama waddanka marka uu ku nool yahay ama dadka fasahaadinaayo, waxaa la dhahay ama dila ama waddanka ka saafiriya. Ma garateen? Okay, ninkan marka gabadha tani dabcan waa ilmo yaro saqiira, laakiin ma dhici kartaa in gabadhaas, maadaama ninkii loo qabtay oo la arkay oo baaritaan lagu sameeyey oo la arkay gabadha ninka dhibaatada u geystay, ma dhici kartaa in loo qisaaso? Aan isdhihi karnaa tolow, ma dhici kartaa in loo qisaaso gabadha qisaasta ay dalbanayso, inkastoo ay saqiir tahay? Dabcan oo shareecada Islaamka dee maadaama qisaas iyo gabadha yarta ay dalbanayso, shareecada Islaamka maaqan waxay ka qabto. Ay saqiir tahay, qofku waxaa caqliyan uu buuxsami karaa caqligiisu marka uu 18 sano gaaro ayuu caqligiisu taam noqon karaa oo wax laga qori karaa qofka. Sax inuu 15 meelaha ku qaangaaro qofku, laakiin caqligiisu wuxuu taam noqon karaa oo qofka wax laga qori karaa oo hadalkiisa sax iyo qalad la kala saari karaa oo la aqbali karaa hadalkiisa 18 sano meesha uu ku gaaro. Marka ilmaha yare 11-ka sano jirtaa, xukuumaddu ma aqbali doontaa hadalkeeda, ma qaadan doontaa, mise ilaa iyo intay 18-ka gaarayso ayaa sijinka lagu sii hayn doonaa, mise iyaga qaraar gaari doono oo go-aan gaari doono oo xabsi daa'in ayay ku xukumi doonaan? Allahu aclam. Qisadan horta qiso aad iyo aad iiga yaabisay ay ahayd. Gabdho yarar oo nooceeda kale iyada ka yarar oo la kufsaday waa arkayay, balse ilmo yaro intaa la eg oo dalbaday qisaas, ninkii kufsaday qisaastiisa dalbaday oo yidhi ninkaas maadaama ii kufsaday, aniga caddaymihiina lahayo, hala ii dilo, hala ii qisaaso. Gabadhan yarta ah ka hor ma arkin run ahaantii. Markaan qisadeeda daawanayana wallahi aad ayaan u ilmeeyey, maxaa yeelay ilmo yara oo saqiiro intaa la eg oo dhibaatada intaa la eg ninkaasi u geystay, haddana caqligeedu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala in loo qisaaso ninkii oo loo dilo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caqliga siiyaan leeyahay, Ilahayna ha xafido ninka mujrimka ee dhibaatada u geystayna, isaga iyo kuwa lamidka ah ee dhibaatada noocaas kale u geysanaya gabdhaha yararka ah iyo kuwa waaweyn labadaba. Ilaahay subxana watacala shartooda hana mootiyaan leeyahay, Ilahayna ha soo qabta ayaan leeyahay. Waa walaashin Shayma Sharaf. Channelku waa channelkiinii. Subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga qurux badan haga ilaawin insha Allah. Share-na dheh si ay u arkaan asxaabtiina kaleeto. Channelka channelkiina waayaa idin leeyahay. Videogan videoga xigi doona intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.